Maalin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam meel fadhiistay, asxaabtiisii dhexdiisuu fadhiistay maalin. Khulafadii afarta ahayd ayaa nabiga dhinacyaha ka fadhigo iyo asxaabtiisii kale. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Bakrin, atuxibu min addunyaa shay-an? Abuubakarow, adduunyada wax aad jeceshahay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika halaaan, adduunyada adiga dartaa saddex baan u jeclahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa hunna, maxay yihiin saddexdaas? Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: nadrii ilayka wa julusii bayna yadayka wa infaaqu maalii calayka. Nadrii ilayka, mar la arko inaan sidaa kuu fiiriyo unbaan jeclahay. Wa julusii bayna yadayka, hortaada inaan fadhiyaan jeclahay mar kasto. Wa infaaqu maalii calayka, wax alla waxaan anigu haysto maalana inaan adiga kugu bixiyo unbaan rabaa buu yidhi. Fillaahi wa fii rasuulillaahi inaan u bixiyo unbaan doonayaa maalkayga o dhan. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunyaa alaaan, aniguna adduunyada saddex baan jeclay, addiiba waannisaaa wa jucilat qurata caynii fi salaad buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diibkaan jeclahay waxa udgoon, haweenkana waan jeclahay. Wa jucilat qurata caynii, ishayda waxay ku qabowsanaysana waxaa laga yeelay fi salaad, salaada dhexdeeda unbay ishayda ku qabowsanaysa. Maxaa yeelay mar alla markuu nabigu salaada galo, Ilaahay munaajaadkiisii buu gelayaa. Marka wax aan oga farax badanahay maba jiro mar alla markaan salaad galo waay.